Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ayaa safar shaqo ku tegay degmada Faqayuub oo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay kumanaan ka mida bulshada degmada Faqayuub. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay oo hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey wafdida wasiirada gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha degmada Faqayuub Cismaan Diiriye Ducaale.
Haddaanu nahay bulshada ku nool halka kan, waxaanu farxad noo ah soo dhaweyntiina. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmadiinnii Faqaayuub. Soo dhowaada.
Annaguna diyaar waxaanu nahay haddaan nahay wasiirada iyo gobolka iyo xukuumadda oo isku duubanba inaanu iskiin garab taagno wax allaala wixii aad u baahan tihiin, haddii Ilaaha idmo, inaanu idin taageerno.
Xidiglahaasa hadda idinkan waxau iga baahdana waan keenaya.
Qaar ka mida cuqaasha waxgaradka degmada Faqayuub oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey wasiirada oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ka waday degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer.
Waxaanu kale ku soo dhawaynaa wasiirada inaanu gacmo furan kuwa shaqayno haddaanu nahay deegaankaa Faqayuub.
Nabadgelyada waxaa ka shaqeeyey deegaankaa ka shaqeeyey.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirada halkan maanta fadhiya.
Haddii aan nahay shacabka, waanu ognahay inay xukuumaddu ay dowladdu dadka xukunto, dalka xukunto, macdanta xukunto, degaanka xukunto, dadkuna yahay shacab iyo dowlad. Waanu fahamsannahay, waa idinla shaqaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Cabdilaahi Faarax Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada degmada Faqayuub uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay ku qaabileen.
Mar haddii ay Faqaayuub maanta aynu isugu nimin, maalintii dhoweyd baanu nidhi dee inaynu Faqaayuub ay astaantii qaranka noqoto oo laga faa'iidaysto oo xukuumaddu ku faanto oo gobolku ku faano oo gobollada Somaliland oo dhanna dabeedna lagu fogdo oo waxa weeye ajaanibku yimaado oo meeshii khayraadkeennu ku jirnaba aynu gacanta gelinno iyo inaynu gacmaha laabanno, labadaa inoo soo kala doora soomaynaan odhan. Waxaa ku jawaabteen gacmaha laaban maynee qaladkii horena ansaxno, khayraadkeennana aan ka faa'iidaysanno, amniguna waa sugan yahay.
Wixii aan noo dirteen waa naga dhan yihi. Kow, wasiirkii macdanta iyo wasaaraddiisiiba halkanay marayaan. Laba, saddexdii shirkadood saddexdiiba waa marayaan. Saddex, amnigii aa ka hadasheen, taliyihii qaybta oo ciidankiisii watay oo beddelkiisii ka jawaabay oo ciidankii keenay na wuu inala socdaayo, waa guddoon walba. Saddex, waxaanu isla qaadannay in la furo oo wasaaradaha wixii kaga beegan ay qaataan.
Waxaan idinku ballan qaadayaa inaan wasaaradda macdanta intan joogo waxaa la yaala wixii aan kari karay wanaaga ee waajibkayga, ama fiqiiba ha ahaato ama Somaliland kalaba ahaatee, inaan guto.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.